Waxaa aad loo adkeeyey amniga magaalooyinka waaweyn ee dalkani Kenya, oo magaalada tan ee caasimadda Nairobi ay ugu horeyso. Ka hor berito oo ay u ballansan yihiin Raila Amolo Odinga, siyaasiyiinta ku aragtida ah iyo taageerayaashooda in dibadbaxyo ballaaran ay ka dhigaan guud ahaanba dalkani Kenya, dibadbaxyadaas oo looga soo horjeedo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne William Ruto, oo ay ku tilmaamayaan mucaaradka Raila uu hogaaminayo inay tahay dowlad aan sharci ku joogin xafiiska. Waxaa sidoo kale ciidamada sida gaar ahaaneed loogu tababaray in ay ka hortagaan rabshadaha lagu daadiyey goor sii horeysayba xaafado badan oo ku yaala magaalada Nairobi, si ay u xakameeyaan haddii ay isku dayaan Raila Odinga iyo taageerayaashiisa inay ku xadgudbaan meelaha madaxdu ay degan yihiin iyo xafiisyada muhiimka ah ee dowladda. Raila Amolo Odinga oo hadlay waxa uu sheegay in xitaa haddii isaga uu ku dhimanayo dibadbaxyadaas aysan baaqan doonin, oo sidii ay u qorsheeyeen ay u dhacayaan, beritana uu ugu baaqayo guud ahaan dadweynaha Kenya inay isugu soo baxaan fagaarayaasha, isaguna uu wacad ku marayo inuu hogaamin doono oo uusan dhuuman doonin. Eugene Wamalwa, wasiirkii hore ee difaaca dalkani Kenya, ayaa isagu sheegay haddii xitaa ay u suuragelayso inay u daadan doonaan xafiisyada dowladda, wuxuuna sheegay in dibadbaxan uu yahay mid xaq ah oo dalka Kenya dimuqraadiyaddiisa dib loogu soo celinayo, isagoo hoosta ka xariiqay in Kenya qalqal amni iyo mid sharciba ay u horseedeen William Ruto iyo saaxiibadiisa siyaasadda kala shaqaynaya. Cabsida ugu badan ee la qabo waxa ay tahay in qalalaase ay ka abuurmaan dibadbaxyadan, waxaana dadka ku sugan guud ahaan magaalooyinka ay yihiin kuwa si weyn u feejigan. Soomaalida oo dalkan ganacsi aad u xoogan ku leh, gaar ahaan magaalada Nairobi xaafadda Islii, si weyn ayay feejignaan u muujinayaan, waxaana labadii Soomaali ah ee meel isla joogtaba ay wax iska weydiinayaan xaalka iyo berito sida uu noqon karo. Inkastoo ciidamo dheeraad ah inta badan marka qalalaase ay jiraan xaafadan la keeno, haddana Soomaalidu mar walba waxay isha ku hayaan hareerahooda iyo waxa ka socda inuusan saameyn ku yeelan ganacsiga aadka lacagaha ay ku maalgeliyeen ay u badan yihiin ee halkan yaalla. William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, wuxuu ku adkeysanayaa in haba yaraatee wax wadahadala uusan la furi doonin Raila Amolo Odinga, oo uu ku sheegay inuu yahay nin u bartay in dowlad kasta oo timaada isbaaro siyaasadeed uu u dhigto si mar walba dakhli halkaasi uu uga helo, laakiin tan ay tahay tii ugu dambeysay ee uu ku hungoobi lahaa. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.